Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Walaalayaal, soo dhawaada mar kale. 10 daqiiqo hore video ay soo gaaray. Isbitaal ay ku jirtaa, dhaawac xunaa soo gaaray, dhib weyn aa loo geystay fanaanada weyn legend ee Farax Kaftan uu u geystay ninkeeda. Ayada maray kala tageen dhowr bil ka hor, 3 bil ka hor, laakiin asaga wuxuu leeyahay waa soo ceshtay. Laakiin xalay habeen waqti dambe guriga ugu tegey, aad iyo aad u jirdilay. Hadda videoga marka arkay anaa ka naxay. Waxa waaye qoorta intaan dhan waxa umalaysaa qoorta in bir looga garaaca umalaysaa. Mataqaana inta dhan waa soo buusantay, dhegta sidoo kale barta, madaxeed dhan waa duduuban yahay. Maxaa yeelay dhakhtarka wuxuu dhahay, mataqaana maanta le kooma ka soo kacay, shalan koomay ku jirtay. Dhakhtarka wuxuu dhahay, mataqaanaa waxaa mashiinka waa la saaray dhehen, macnaha xoogaa dhiiga ku jiro, ilaa dhiiggaas maxaa waaye aad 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 loo kontrolo. Mataqaanaa gabadh dhibaatooyin soo kor korkeeda meel ka banaan ma jirto, ma soco kartaa lagu leeyahay, ma dhaqaaqi karto, ayada dhan waxa waaye waa isku dhex yaacday gabadhii. Mataqaanaa ninkaana dhibka u geystay. Ninkan waa ninkeedii hore, asaga waa qabaa dhooya. Marka saas raba barnaamijka inaan kugu faayo taariikhda ninkan, qabiilkiisa ee ayada jufadeeda Abgaalka ay ka tahay, waxa dhan rabaa inaan idin faayo. Mataqaanaa waxa waaye marka hore faataxa umar gabadha horta inuu Ilaahay mataqaanaa dhaawac inuu Ilaahay kasoo kiciyo, dhaawac aad aad u culus soo gaaray. Qof walba hadda muuqaal haddaa aragta caloosha ku hureyso gabadha dhibaatada loo geystay. Waxaanse wax ku dhexeen waxa waaye horta walaalahay labadan qof waa isqabeen, dad lamaanay ahaayeen. Asaga Isudan, reer Isudan uu ahaa, waa dadkaa Sacuudiga joogu jiro. Ninkan waxa waa ragga naagaha dilo waay, ragga naagaha dilo oo jirdilka u geysta waaye. Sacuudiga dhowr maraa lagu qabto, lagu xiray. Mataqaanaa xaasas badan oo qabo oo jirdil ku sameeyey, waa lasoo tarxiilay Muqdisho, Soomaaliya, adigoo soo bax meelahan Isudan u imaaday. Isudan maqaayadahan bitsadii waxaas ka shaqaynayo Soomaalida ay leedahay ma arkino, iyo mataqaanaa ajaanibta iyo maqaayadaha iyo kushiinka ku jira hataa waa shiid iska ahaayo, waxa waaye waxba ma ahayn. Ayada marka hooyadaa bartay, marka hooyada adiga is yaqaanin, asaga dhinacaasu ka soo maray. Marka saasaa loo baray gabadha, saasay isku guursadeen asoo shiida waxba haysanin oo eber ah. Hataa reer Sudan waa yaabeen, war ninkan waxaa lahay, ninkan Sacuudi naaga ku qabay, Soomaaliya naaga ku qabay, ninkan naagaha waa dilaa ee Farax Kaftan ka joog, xataa waa loo diga. Hataa waxa waaye waa israaceen, Ingiriiska geysay, gabar asagu dhalay u keentay mataqaanaa Ingiriiska usoo dacwootay. Mataqaanaa sidoo kale waxa waaye mataqaanaa Soomaaliya Muqdishona guri weyn boos mataqaanaa u gaday. Waa si fiican ay u garab istaagtay. Qof bini aadan ah hadday marwo hadday tahay, marwo fiican ay u ahayd. Macnaha Farax Kaftan muxuu ugu bedelay inuu nolosha dhaafsiiyo. Bal Ilaahay ku dhaarshay ninkan dhibaatada gabadh u geystay. Marka Farax Kaftan, walaalayaal, waxaa magaceeda waxaa lahaa Falxad Iimaan Maxamed. Waa Soomaali. Soomaali waxay ka tahay Hawiye, Hawiye waxay ka tahay Abgaal, Abgaal waxay ka tahay Harti Abgaal, Harti Abgaal waxay ka tahay mataqaanaa Abubakar Gaabana, Abubakar Gaabana waxay ka tahay Imaamyada waaye, macnaha waxay ka tahay reer Islaami ka tahay, waa reer Boondheer waaye. Ciyaalka xaafad waa gabar magaalo Beezani waaye, waa hooyo hal gabar haysato. Mataqaanaa waatay Holland, Holland xoogaa joogtay, hadda Ingiriiska waa gaba 5ta sano ugu dambeysay ilaa hadda waa gabadha ugu shidan fanaaniinta aadka aadka loo jecel yahay xafladaha aroosyada ilaa Maraykanka ilaa meel kasta laga waxa waaye, waa shiisa legend waaye. Mataqaanaa ninkaanoo miskiina shida oo bitso iyo meelahaas maqaayadaha ka shaqeey Sudan horta ay soo waday. Maantana waa kaasa abaalkeeda saas ugu guday inay maanta isbitaal jiifto oo maanta korkeeda meel ka banaan ma jirto, korkeeda dhigo. Marka maanta waxaa maraynaa 2025-ka, waxaa la marayaa gabar laandheera ah oo Abubakar Gaaban ah inuu nin hilibe afar xaba horta inuu saas gabadha u jaafaysto aa maanta la maraa. Maanta hadday Abubakar Gaaban hadday dad yihiin, maanta gabadhooda waa inay garab istaagaan. Ninkan yaa waay? Ninkan magaciisa waxaa la lahaa Axmed Cabdi Xasan, waa Soomaali. Soomaali wuxuu ka yahay Mudulood, Mudulood wuxuu ka yahay Hilibi. Mataqaanaa asaga ma Hilib waxa waay reer Balcad waay ay degaan, laakiin asaga reer Balcad maaha, asaga reer Marka waay. Marka Hilibiga waa la yaqaanaa, raggooda rag aad u fiican waay, rag aad u degan waay, naagaha ma dilaan, wallahi bil Hilibi naagaha ma dilaan. Maanta Mudulood badan way fiirsanayaan, laakiin ninka dhaqanka wuxuu ka keenay markuu ka keenay. Marka waxay aaminsan yihiin reer Marka dhaqankooda, waxay aaminsan yihiin gabadha ninkaa masayro ku dilay, masayro ku dilay. Marka reer Marka dhaqan ay leeyihiin, waxay dhaqmadooda marar badan waa ka hadlay dhaqankan dhinaca guurka markay noqoto. Reer marka ninka reer Markoodka ah qabiilka hore u dhasho, hadduu Marka ka soo jeedo, wuxuu aaminsan yahayba naag ma iga furantaba aniga. Macnaha haddii si kasto ay dhahdo ifur walaalow, war kuma raba, hadday dhahdo inay baxdo magaalo kale ay tagto, nin kale ay guursato, iska fasakhda maahane ma furaayo. Macnaha reer Markada dhaqankaas ninkan waa dadka saas aaminsan waay. Macnaha anaga naag ma furnaba. Macnaha hadda naagihiisa kale oo Soomaaliya uu ku arooso, ilmaha u dhaleen u joogaan, wuxuu leeyahay waa qabaa, uu leeyahay. Hadda naag la aroosay oo ilmo kala dhashay wuxuu ku leeyahay waa qabaa. Marka ninkan maskaxiyan hataa ninkan nin fiyow maaha, nin fiyow maaha. Naag la aroosay oo ilmo kala dhashay wuxuu ku leeyahay waa qabaa. Ninkaas gabadhaan marka muudaaha, marka gabadhaan 3 bil ka hor isqabteen. Mataqaanaa gabadhaan waxay dhahday inaan soo shaqeeyo waay. Mataqaanaa waxa waaye inaan xafladaha aado waay. Xafladaha ma aadi kartid, ma qosli kartid. Mataqaanaa markaa heesayso meelaa fadhiisanaysaa bes. Macnaa markaa heesto Waxa waaye waa kasoo tagaysaa, ma dheeli kartid nin iska dhaafa, xataa naagaha hataa maku ag dheeli kartid. Waa nin bismillahi rahmaan raxiim yaablo, waa abwaan dhanowna sheegana. Abwaan saas intaa lagu arkay, abwaan saas u dhaqmaya weligeed ma. Abwaanka dad ilbaxo oo adduunyada la jaan qaadi kara waaye, oo adduunka la socda waaye abwaaniinta. Abwaan qooto qooto waxaan abwaab ma, waxaan abwaab ma. Marka maseero gabadhan ku dilay, guriga u gaday, gabadhiisa u keentay, isuna asoo shiida oo bidse ka shaqeynayo, meelaha maqaayaha ka shaqeeyo oo ajaanibta iyo Soomaalida ka shaqeeya, isuna kasoo waday Ingiriiska keentay, ninay ka dhigtay. Maanta waa kaasa inuu u qaanqaado guriga uu galay, xalma guriga uu galay oo uu ku weeraray Ingiriiska. Beemku shan ku dhahay hoover maanta birta hooverka oo ku garaacay. Maxay lahaan inta waxaan dhahay gabadhan qoorta maxaa inta kaga dhacan dhahay video marka arko, waxaan dhahay qoortan mid baa lagu dhuftay gabadha. Ma waxaan dhahay birta oo hooverka ku dhuftay ba ilaahan ku dhaashay, waa dil waay. Hadda waxa waaye waa la xukumaa, waa maxkamadda la saaraya, waxaa leeyahay dilaa lagu xukumaa. Waa dhibkaas dhan isu gaarsiiya. Hadda gabadha magdhow waa la siinaa, laakiin dhibku gabadha u gaarsiiyaaba ka badanbu. Gabadha hadda ma hadli karto, wallahi bilaa tala wejiga dhan waa bararay inaa bay ii sheegin. Marka Soomaaliyey, waxa waaye ninkaad guursanayso waa inaad iska fiirisaa. Ama fanaan noqo, Xaliimaan la hadlooya, ama fanaan noqo ama ha noqonin, ama qof gabar caan noqo ama ha noqonin, ninkaad guursanayso waa inaad iska fiirisaa. Haddii kale dhibkan oo kale kugu dhacayo. Maanta hadda video maanta wejigeeda iyo qaabkeeda maanta haddaa arki lahaydeen Faarax Kaftan, wallahi bilaa intiina ay fiirsana maanta waa wada oynaysin ina baydin sheegin. Anoo nin ka damqaday gabadha dhibaatada loo geystay, ninkaan u geystay, gabadha u geystay. Marka arrintaana Abubakar Gaabana iyo Hilibay u taallaa, sidoo kale ah dowladda Ingiriiskana way u taallaa. Ninkan hadda waxa waaye waa gacanta booliska ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Qof Caasiya lacag diro, lacagtaba ana igama badnooba leeyahay. Markuu waalidkii soo waco, "Waryaa, lacag ii soo diro," u dhahan, wuxuu leeyahay, "Bishaan anayba iga wareersantaa, waxa uma haayo," saasuu dhahaa. Meeqadadaa la arkaya saas dhahay. Laakiin qof caasiya waxba ma diro, lacag ma diro, iimaanba ma lahane. Qof caasiye lacagtii oo soo tashaba asaga kuma filnaba, muxuu wax diraa horta? Haye, aniga hooyaday waa jeclaaniyo, ani caasina ma ihi. War meel walbo Diiflo waa iga ceebeys. Maraa i tiraa waa caasi, maraa i dhahda ciwaanadii tixira ii hanjabto oo xataa af Ingiriis aad igu cayso iyo Talyaani. Xalay waxaa igu caynaysa af Ingiriis ay ahayd, saasaa tadhiga aa dhehaysay. Ciwaanadii tixiraha ay tiri, fiidiyooyo qaabana soo heshay oo ani aan leeyahay aad adima adaa iga duubaaba umalaynaa. Diiflow waa isoo qarxisay. Kadib ninkaygii baa soo wacday. Meesha inaa adiga iga soo, haddaad daacad qabta, meesha iga soo wici lahayd oo idhihi lahayd, "Staale, fiidiyooyaan taa haya," idhihi lahayd. Ninkaygii baa ku hormartay teleefonkiisa, aad ku oroday, aa wacday, saa iigu dirta, u odeysiisa arrinta. Haye, dee ninna waa ta dhintaa naagtiisoo qaaban ama naagtiisoo ninta la dul saaray inuu ku arko, wuu ta dhintaa. Dee nimanta qaar oo maseerta ta bataa ama dee waashaba, nimanaaba naagtooda saas ku dilaba, soo moodid oo tawtaga siiyo waxyaalahaas dartood. Marta nafteedii baa talaafata. Ninkii islaameed oo hadda dhow isguursana waa igu dirtay. Ilaahay xatiisaa ta noolaa. Ninkaas asaa nin iimaantiisa qaba oo idilaynin oo fiican ah mahane, oo iga celoo taxantiisa mahane. Diflo waxaa ii reebata mala. Hooyadee baa miidiya igu ceebaysay inaan caasi ahaa ka sheegtay, fiideo ii qaabana iga qarxisay. Nintii waa igu dirtay, waa wacday, waa i caysay. Ciwaanadii hadda waa iigu hanjawaysaa inay ii xiriso. Diflo waxba ana ii samayso, asxaan iima sameyn. Diflaadi wejina malid, walaalnimona ma taqaanin. Waxaa kuu muuqata le fayuustii ay iga heli jirtay iyo lacag yara mateeshaabaa is leedahay. Abow Diflow, anaa baahanba meeshaan, anaa baahan. War fiiri Diflow, ani inaa nasab ah oo taa nasabsana. Fiiri, ma shaqaysto, sharci hadda dhawaa helay, weli sharciga ima soo bixin, waa xaraysan yahay, farihiyaa dhinta, wuu xaraysan yahay. Tiptop dadka inta badan team ciyaara ma yihi, laakiin marmar Soomaalida marmar waxaa jira dad isbotareeyo oo libaax iyo diyaarad iskuud status oo dhufanaya, status oo sadaqaysanaya, wixii lee soo diraya adid wuu diraya. Diflow, tawar inaa taa nasabsanahay anoo mastiina oo furitaan ku jiro oo weli nolosha xataa saa'id igu tala tufin oo sharci lahayn. Sharci waa leeyahay, laakiin faraa dhigta, sharciga waa suloobaay oo nolol yacni lacag qof shaqaysatana ahayn, lacagna meel talo kasoo tasho aan ahayn. Ceertaas iyo maaragta waxaan yar xataa ceerti maalin dhaxaas waa i dacweyseen, waa i dacweyseen. Markaasaa leega jarta ceerti. Haye, marka Diflow, adiga meela masxaana ii samaysa ma jirto, inaa i dhaaftaa ii roon. Ilaahana taa soo fujiya calooshaada, Ilaaha i tusay inaa hadda ii hanjabto. Martii u dambeysay ay igu tira ciwaanada taa xiraa, saana saana taa dhigaa. Ilaaha calooshaada ta soo fujiye. Inaa block ku qabto ista taa dheereeya waaba ii fiicneed, kheyr iima ahid adig, because weji ma lihid, walaalnimo ma taqaanid, asxaan ma lihid, qof fiican ma tihid. Waraa waxaa tahay nintii dhowr iyo toban kun iyadoo daawanayso igu views igu dhex raadsanaya.
Oo dhahaya 40 iyo 50 waa dhaafi leh, 70 aa dhaafi leh. War 100-ta istaahiley, codtaas waa duuban yahay. Istaahiley, asxaabtaada la hadal, 100-ta i gaarsiiyaan. 15,000 baa maanta istaahil oo ii timid qoltayga, qolta istaahil oo aan leefteyga saaran oo qoltayga maanta timid aa 15,000 i daawanaysaay. Yaa falow ha isoo dhahaan, weligay 15,000 ima daawana. Ninkii dhahaya taa Diifla baahane martaasaana ii wahanjabay, ciwaan baa kaa xiraya, ii wahanjabay ani tasheetee. Marta meeshaasaad ku dhamaysta hadla idinta.
Okay, horta istaahil Baytul Amaanay ku jirtaa, walaalayaal, iska ilooba Baytul Amaan. Mininkan minin ceer waaye, iskama soo geli kartid. Cabdullaahi Diifle candho kodoo kusoo dirana ma soo geli kartid, albaabku waa xiran yahay, commentiga ma ku qori kartid wax xun. Baytul Amaan waa mininka ceer, qofkii soo gala Baytul Amaan waa. Maxamed Cali dul istaag, candho dul istaag, maajana ha dul istaago Diifle. Si toos.
Xasan, may maqlaysaa? Xasan, may maqlaysaa?
Aniga.
Haa, ku soco.
Horta Xasan waa ku salaamay, Istaahilna waa salaamaya. Horta Cabdullaahi Diifle, siduu Maajo sheegay, qof Abgaal ah oo soo baxa ma ogolo. Waxyaalaha uu la dagaalamaya gabadhan waxaa ka mid ah Diifle mishaar buu wuxuu ka qaadanaya maqaaxida Candho. Maqaaxida Candha Istaahil baa albaabada isugu xirtay. Haddayse Istaahil marka biil siin, ninka odaga ah waa dhibaataynaya. Habeen iyo maalina wuxuu u taagan yahay inuu qof Abgaala dhibaateeyo. Dadkii Abgaala caanka ahaa, Roberta Calisow waa cunay, gabadhii ninkii Yubos ahaa waa cunay, Cabdiqaadir Boos waa cunay. Dadkii waa dhibaateeyey, gabdhihii kale giftarada Abgaal waa dhibaateeyey. Ninkani waa nin loo adeegsada Abgaalka waaye, ushii Abgaalka lagu garaaci lahaa waay. Diifle dhaqanna malaha, ma baahna gabadha walaashiisa ee caawisay.
Shaashadda garaaca, shaashadda.
Xildhibaan, horta mid ku horta ninkan Duufle dhahayo meeshaan kombin ba u taallo. Heer wuxuu gaarsiiyey Giftirada Abgaal heer wuxuu gaarsiiyey oo u hanjabay kulligood, ma fahanti?
Si fiican ugu nuuxnuuxsa Diifle ku nuuxnuuxsa.
Oo dhaa ilmihiinan keenaa, waa iskaga carareen gabdhihii giftirada ahay, rag giftirada ahay meeshaan waa iskaga tageen, because qof kasta ilmihiisu jeceliya. Qof maskiin ah oo isqarinayay haddii loogu hanjabo Xasan Jesow ilmahaadan TikTok keenaa, ninkaan na xishoonaa maaha, hataa ilmaha kama xishoonaa, xataa ilma yar yar xataa TikTok waa keena ninkaan, ma fahanti? Iska daa dad waaweyn inuu sawirada soo qaatee, ilma yar yar xataa sawirkooda waa keenaya. Horta giftirada waa ka adkaaday. Gabdhihii geemamka ciyaari jiray Abgaal waa iskaga baxeen meeshan, walax walax iyo qani raabar iyo waa iskaga tageen. Hal gabar baa ku hartay oo iska celisay gabadhaas oo la dhaho Jowhar. Gabadha aad buu la dagaalantay, aad u dagaalantay, waa iska celis. In marka dambe inkastoo gabadhaas niman la dhashay oo Talyaaniga joogaan u hanjabeen, oo taas horta hanjabaad buu ugu haray gabadhaas. Horta si kale uguma harine, nimanka la dhashaa Talyaaniga joogo gabadhaas waa qodob. Okay, ninkaan muxuu rabaa marka? Qodobka uu rabo maxaa waaye? Meeshan wuxuu rabaa inuu dhaho Abgaal anaa mas-uulka eh. Wixii marka Abgaal mas-uuliyaddiisa markuu qaato muxuu helaa? Leefleefkaasaan helaya. Ninaan madaxa qaadi karin, gabadhaan madaxa qaadi karin maanta. Marka waxaa waaye Style wuxuu rabaa TikToka inay kaga baxdo. Warka waa cad yahay, Style. Ninkaan wax kale ma rabo, warka waa cad yahay, aaladan inaad
Si toos. Gabar Surre, gabar Surre ku soo bax muudka, dul istaag.
Hal su-aal ma ku Wax yar anaa niga dhex talaya, sorry.
Iweydii, iweydii.
Waxaa tiri Style waxaa rabaa inuu kaa saaro meesha. Aniga Maajow nolosheedii storygeyga dib u raac, ciwaano badanoo layga xiraa jirto. Style haddaa qorto dhowr iyo 20 ciwaanto badanaa kuu soo baxayso oo layga xiray oo aan lahaan jiray. Oo lifeta bas laga xiray, sidooda kale way fiican yihiin. Soo intaasoo dhan koley dad hal qof ma ahan, hal shaqsi maane, cadow badanaa iga xiro iskugu tagay ahaayeen. Dadkii oo saas i yeelana waa niyad jabi waaye. Yacni ayatoo dad badan ay wax iga qaadi waayeen. Maalin walba markay iskugu tagaana mid iga xiraan, lifeta iga xiraan, mid mid kalaa soo furanaya. Marka dad badanaa wax iga qaadi waaye, makula taa hal qof oo Diifla baahana ah oo shala fayuu sii hoos fadhiye inuu wax iga qaadi karo, ijaarta gurigana iga dhiibanaya iskuud aniga ii hoos joodo ijaartiisa guriga, makula taa inuu wax iga saari karo TikTok?
Horta Style midaan kuu sheegaa, ma fahanti? Ninka Abgaalka markuu la dagaalamayay, qaababku ula dagaalamaan kuu sheegaya. Inuu dhinaca family oo galay, hadda adiga hooyadaa uu galay, waa maqlays. Ninkan dadku Abgaal kala dagaalamayo, Yubos hooyadiisaa keenay TikTok, saa keenay. Yuboskaad aragtay hooyadiisaa keenay TikTok, sawirkeeda Cabdullahi Dufla keenay.
Gabadha iyo Tabori ka dul istaag oo in adeertiisa
Yotobori gabadha joogto caynayay waa iska celisay, walaalaheed baa u gaanjabay. Meesha waxaa la rabaa ninkaan horta firi Style dagaalka kula gelaayo, ciwaanna ma xiri karo, reer baadiye waa ninkaan, ma fahamtay? Af Ingiriisna ma yaqaan, Talaanina ma yaqaan, luqadarta ma yaqaan, jaahil waaye. Laakiin qaababku ku dagaalamaan kuu sheegaa. Family waa kaa gelaa inuu hooyada raadiyo, Adiga walaashaa raadiyo, inuu mataqaanaa abtigaa raadiyo. Ninkaa marka dhaqanka ku dagaalamo maxaa yahay? Familigu galaa. Gaali kale maxay u carareen meeshan? Gifter ha aadaano, gamer ha aadaano, public figure ha aadaano, maxay u carareen? Istaahilay maanu kama adkaani, ciwaanna kama xirine, wuxuu ugu hanjabay inuu faamilkooda keenayo.
Maya, faamilka hateena haddooba faamilka ku marmarsiino
Horta qodobka ninkan ku dagaalamaya horta fahansiya Xasan Jeesow. Haye.
Walaal maaji, dhegeysay, xalowba dhahay hooyadeed caasiya ku tahay. Anay maamadii la soo hadashay, waa teeni karaa meeshaan waxaa la dhahayo hateena hadduu raba. Ani waalid waalid ma qoro de, ani waalid waalid ma qoro. Teenda haddaa rabto hooyadee sawiradeeda TikTok ma yaaliin, walaaladay sawiradooda TikTok ma yaaliin, meeloo ta teenaa mala dee. Hadduu teena xataa oo meelaha talata soo qabsada xataa wax weyn maan. Hooyaday ma qaabna moota, waalidkay talena ma qaabna, waa la isticilaa because dadka u hanjabi jiray way ka xishoodeen. Laakiin ani waalidkay dad loo dili kara maa, waa dad Abgaalta laandheeray u horeeyey, waay laandheeray u weynaayo Abgaal Ismaan waa hooyaday reerteeda. Sheekh Shariif bay ka dhalatay, cidda Sheekh Shariif ay kasoo jeedaa. Dee waa Harti Abgaal, Harti Ruush, Harti Abgaal. Dee dad maaragtay qoslo maa, weliba Harti Abgaal marka laga soo tago anoo yar taabana dad qoslo maahan. Hooyaday ciddeeda dad qoslo maaha. Hadduu asin inkastoo asaga hooyadiis xataa uu dhahooba Diifle hooyada adoo yar waaye.
Beentiis waa Xawaadle, waa hooyadiis, waa beentiis.
Maaqaan waxay tahay inuu been sheegaa laga yaabaa, laakiin inkastoo saas dhahay haddana hooyadii ani dadka taralta dad qoslo maaha, dad yacni jijilaac astayeela maaha. Diifle jilcane baahane, dad jijilaac astayeela maaha. Hadduu hooyadii afaaraheeda ama walaaladii afaarahooda uu talo, wallaahi bilaa meel baa laysta saaraya ma daran.
Midaan kuu sheegaya, hal talaan ku diraa, Istaahilay, hal talaan ku diraa.
Ee warta aan wado, hadduu dee maaragtay aniga afaarahayga talana, aniga ha u malaynina Yurub inaan taligay ku noolaa. Yurub familkeygaa jooda aniga, weliba dhanta aabbaha adeertay aabbahee la dhashto Norway inuu joodaa, 30 sano Norway ku noolyahay, sharci uu leeyahay, caruurtiisi, wiilashiisii, gabdhihiisi yaa joogaan. Facebook baa ista wada farin dhistan oo ta wada xiriirnaa. Waxaa kuu soo haray mid asagana tanjistar tale oo tanjistar ah oo diiflaha ka daran oo qamarji ah, yaa diifle baahana jilcana maba qamarji maba ahane, mid qamarjiya baani Talyaaniga ii joogo. Talyaanigaas xataa diifla uu ta booteenayo dadaa ii jooda. Ani adeertay oo aabbahay qaraabihiina joogo, walaaltay aab walaal adeertay, wiil adeertay dhalay, adeertay aabbee la dhashtay wiiluu dhalay oo ilma adeera aan nahay, Talyaanigii joogo, sharci ku leh. Weliba niman rag oo famil badanaa ii joogo. Marka laga soo tago Norweyn adeertay aabbee la dhashtaa joogo, caruurtiisii, ilmihiisii waaweynaya baa joogo oo gabdhihiisii iyo wiilashiisii. Marka laga soo tago London walaaltay baa ku nool. Marka laga soo tago Sweden walaashay aabahay dhalay baa ku nool oo caruur ku leh. Marka laga soo tago Norway gabarta la aabahay dhalaa ku nool. Marka laga soo tago Jarmalkan hadda dadaa ii jooga, wiil eedaday dhashay, wiil adeertay dhalay, walaashay ila dhalatay, walaashay taloo adeertay dhalay, walaashay taloo adeertay dhalay. Warniyo familta aabahay, heer aabahay, tolta aabahay ama familta aabahay, heer aabahay Yurub waa buuxaan. Diflan wuxuu iga qaadi kara male. Hadduu isdhahay style waa handadi kartaa taligeeda Yurub joogtaa. Aniga walaaltay elana joodo Difla, adiba waa og tahay. Ingiriiska uu taa badiya, adiga waxba ma taqaanid. Walaaltay Xamaroo guryo ku leeyahay, boosas ku leeyahay, intaasoo sano ku nool yahay London. Haye, lacagoo leeyahay. Waxaa kuu saara adeertay aabee la dhashtaa Norway joogo, waa kuwii ninka igu meheraya ma jeerteen. Weliba walaahi ciddeeda walaahi la jamiin waayo. Adeertay iyo walaalteena intay turuub soo taray WhatsApp bay ninkii wareysteen moota, ciddiisii bay wareysteen. Martuu aftirsaday Qardho iyo saa waayo. Adiga waxay adeertay wiil walaaltay ama ruuxuu dhawo ku meheri tartaa niyo sida marta ciddaas la jamiinta oo laandheeraha ah ma aniga iga dhashta niyo naag loo bootay tara miyi. Daa'uudna waa ta dhasho Taaraan, ciddi taqaanaa taqaan, reer Taaraan waa yaqaanin masaajidka Yuusuf Weyne iyo Aayatullaahi, waa niman Daa'uuda oo laandheeraa. Marta oday maaragtay dhaqameedyada Daa'uud waaye, odayaasha Daa'uud. Marta dee ani naag laandheeraa baa ciidan tabaryaa mala harteeba, hooyadana waa harteebtaal difla doo familkeyga xataa meesha teeno dee familkeyga dad qoslamaa waa iska celinayaan oo dad dee jijilcama asba Diifla kuley waa ogyahay, waa aqoon waa ii leeyahay kuley saa u malayna hadduu Abgaal rasmi yahay waaye. Marka Diifla inuu iga dheeraada u roon, fahamta? Ani naag loo hanjabi tara ma ihi, inuu iga dheeraado ushooladeedii tafuqa u roon Diifle.
Baan leeyahay, ma maqlaysaa Xasan Jeesow?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marku waxay dhahaan khaniyi khaniya kaa fujin Istaahil dagaalkan hadday gelayso.
Horta gabar Surre ma joogtaa? Gabar Surre haddaa inay hadashay.
Gabar Sure, gabar Sure, hadal.
Waa fadhiyaa dhiigga.
Sida.
Aniga walaal Maajo, codkayga maku hadli kartaa adi? Adaa warkaa buuxaaya.
Haye, haye.
Dul istaag, laakiin Diifle iyo dhaqankiisa dul istaag, walaal Maajo, sida.
Horta Istaahil talaan siinaynaa.
TikTokan aaladan qaabku ninkan ku adkaaday oo kuu sheegnay. Dhinaca faamiliga hadduu kaa galo, dhinaca faamiliga ka gelay si toos. Duuf labar baa dhashay, gabdhaa la dhashay. TikToka haddii uu galo dagaalka sawirre ay gaarto, waa in adigu dagaalka sawirada gashaa.
Walaashiis xataa telefoonka ma qabto. Walaashiis telefoonka kama qabto.
Walaal Maajo, walaal Maajo, aad caadi iska dhideen. Waa ku sheegay dadkayga dad qosla maaha, dad jilcan maahan.
Ma waa ogahay, laakiin dagaalka waxaan ka wadaa.
Ma samayn kariyo dee, ma samayn kariyo, because wuxuu ku samayn karnaa kuu sheega. Dadkaygaan ku yidhi ani waa wartaan ku dhahaya balaamaanjo tuutaamarowa. Waxaan ku yidhi adeertay aabbahay la dhashtaa Norweyn jooda. Balaad Maanjo, walaal Maajo, 30 sano ku nool yahay, sharci weyn oo ku leeyahay, baasaboor Norweyn oo ku leeyahay, caruurtiisaa joogta waaweyn oo weliba maaragtay wiilal waaweyn oo 20 jira iyo maaragtay adeerta xataa duqmaan xoogaa asaga naftirkiis waa dhalinyaro weli. Gabdhihiisi baa ku nool oo taari wada wato, xataa ayta naftartooda sharciya kula Norway. Waxaa kuu soo haray walaaltay London oo jooda, aabahay dhalay. Jarmaltaan xataa gabar ila dhalato aabahay dhalaa ku nool oo caruur kula meesha oo intaasoo sano ku nooleed oo caruurteeda keensatay. Waxaa taloo ku nool gabar adeertay dhalay. Waxaa taloo ku nool wiil taloo eedaday dhasho as intaasoo sano jooga. Waxaa taloo ku nool, maxaa la dhahay, gabar taloo adeertay dhalay, wiil taloo ilma adeerana. Familkeyga Jarmal waa joogaan, anaana sheeganoo dee u tategin maahane. Maxaa kuu soo haray? Iitana iima imaadaanoo dee isma xiriir. Dadka Yurub jooda waa ogta, qurbaha cid walba yaa, laakiin toraa laysta fiirsanaa, toraa laystala socdaa. Maxaa taloo kuu soo haray? Talyaaniga Diifla waa lala joodaa. Cabdulaahi, Talyaaniga adeertay ii joodaani iyo walaaltay ila dhashay. Dee Talyaaniga naftarkiisa waa lala joogaa, ma fahantay? Milano joodaa walaaltay, walaaltay talna Bolonio joodaa, Diflana Romo joodaa. Dee waa la sartayaa marta Difla haddoo shooladeeda uta dhamaa waayo asaa arki doono.
Istaa gabadha.
Shaashada garaaca, 100,000 gaarsiiya. Shaashada 100,000 gaarsiiya, commentiga la furaa.
Asal way ku dhaceysaa, u dhiib Asal, ha hadashay bal.
100,000 gaarsiiya.
Asalay ku soco baay.
Waayahay, war horta asxaabta Istaahil iyo kuweena horeba iyo Xasan iyo dhammaan boqortooyada meesha saaran waa idin salaamay. Jimco wanaagsan. War horta waxaan maqli jiray noloshayda mahmaah. Sometimes arrimaha markaa mahmaah ku maqashin, wax adduunkan aad ku aragtaa, qof baa qof xumeeyey, qof kala ka aaran. Horta ninkan Cabdullaahi la dhahayo Istaahil sidii xoolihii u garaysay. Horta ninka la dhahayo Cabdullaahi wiil maskiina oo waxaan ku adeerka ah oo maanta sharaf iyo karaama.
Candana raacsi, candana raacsi. Isla gowrac sii daa.
Media, social media waxaan ku tahay intaad afka kaga reyn weysay oo jalas aad ka noqotay oo meelaa ka martay aad garan weysay, waan wasay inaad tiraadin. Diiflow way ku baraysay sidii xoolihii. Waryaa, annagu waxay hadda gabadhaas ay sheegayso waa wax aragti oo markhaati ah. Haddaba Soomaali mid baan idin kor istaagaya. Marka qolka saan ugu sheekeynaysa wiilkan maya 35 baa ka soo raacday.
Shaashada garaaca, like member tap.
Markii ayadu fadhido intuu islaawo shaqu ku jiro, markay sheekeynayso 20 jeer buu muyid ka soo baxaya. Shaashada garaac, joinka taabo, libaaxa soo dir, challenge-ga hore wuu buuxsamay, kan kala soo saar, kan kala bilow, kan samee. Hadda ayada hadalkii 100 jeer buu ku dhex galayaa. Haddaba ma gabadhan waa run, Cabdulaahi yaro way soo dhaweysay. Daahir firiya, Istaahil iyo Daahir maxay iska xaggee iskala qaadeen? Wuxuu ku dhahay kaala qolkayga ka duul, way ka diiday. Daahir wuu caayay Daahir, taas waaba face. Laakiin ninka la dhaho Cabdulaahi waxay u soo dhaweystay si aysan nin u soo dhaweysan. Laabashadii wiilkan subax intuu qol soo furtay, horta dhinaca kaftankii qabiilkana wuu kaa xiran yahay, waad iska xirta waryaa. Bu wuxuu ku dhahay wiilku waasaan oo waasaan oo waasaan. Ilaahay amarkiisa, maasha Allah, wiilkii gabadhii way isku laabteen. Markaasuu dhahay oo saysa iskugu laaban, lacag ma anaa helin, annagu afkeena wuu isilaawa, 5,000 maxaad ii siin weyse? Maalmihii dhinaca hooyadana haddaba Soomaaliya midba adinkuna markhaati ka ahaydeen. Maalmihii hooyada gabadhan uu bilaabay laafkii soo qabsatay waa markii ugu dambeysay. Istaahilna waa naag horta, alxamdulilah, anigu mujaahidada u bixiyay, waa naag caqli badan. Maalmihii dambe way soo goysay markay aragta fagfagtiisii iyo lacag isii iyo waxyaala isii iyo kan isii Handiraad cad markuu la soo aaday Ay sheekadeeda u mari weysay buu wuxuu bilaabay dhinaca hooyada.
Shaashada 100-ka wax yaraa ka dhiman. Aan furno qoraalka dhaqsada.
Asagoo maalin saas laafkeeda u saaran buu dhahay haa anigu anaa dadka ugu dhow. Waa baryihii lasoo nacay hooyada goortuu isticmaalo markii lasoo nacay. Markaas Istaan waxay ku tiraahda way yaabtay. Markaasuu dhahay hooyo waan isku xignaayo, inuu maamada magaceeda sheeguu rabe. Markaasuu la soo booda already. Markaas jaa waxayna tusaysay inuu halkaas iyo dhinacii hooyada gabadha inuu kasoo mara rabo. Naagtan waa naag caqli badan. Waxay ku tiraahda walaal isagoo afkii xitaa hooyadii aan dhammaynin bay ku tiraahda waryaa i dhegayso, waxaas ka bax, ka bood luuqa walaal.
Waa maalmihii ugu dambeysay. Taasna horta way kaasoo dhammaatay. Markii dambena waa asagii sawiradii waxaan isticmaalay. Horta shaqaalihii wuxuu ahaa inuu Daahir uu sawiradaas uu keeno. Qodobka saddexaad oo meesha nooga caddaaday inuu ninkan Daahir u shaqeynay, waxaad ka ogaanaysaan gabadhan iyo Daahir saaxiibo maysan ahayn, saasaa ka daacad ahayd. Wuxuu ku dhahay markuu arkay maalmihii ugu dambeysay inuu 15,000 iyo 20,000 iyo fiiga uu waayay, uu dabagal uu sameeyey, u dhahay: "War fiiga xaguu aada? Istaahil dee, istaahil halay keeno, aniga si qof meel kale uga duuli kara aan gurigay ka duulin." Markaasay soo wacday, waxay ku dhahay: "Istaahilay," u dhahay, "kaala qolkayga umow." Ilaaha amarkiisa kun jeerna waan kuu sheegna, Daahirow, gabadhan jinniyaheeda kuma jecla. Iyadoo ninkaa Daahir ayadana waxba ku sameynin, asaguna aysan waxba ku sameynin, only waxay ku tiraahday: "Dee kuma doonayo walaalna dhaaf." Markaasuu dhaha: "May, lacag baan ku siinayaa." Markaasuu dhaha: "May." Yii soo adeegsaday gacan yarihiisii oo ku bireeya dadka Abgaal. Waxaan ogeyn wiilkii 1 millionka uu horteena ku qaatay wuxuu ku sameeyey, waa ogeydaan. Haddaba midbaan kuu sheegayaa, ninka la dhaho Cabdulaahi, horta gabadhan way ku biraysay. Adigu haddii aad dad ka aarsanaysin, aad xifaalta, waxaa kaaga baahan ninkii ku dhahay waa lagugu soo wasay. Waryaa Bibsle, maxaad wiilka ogaaday ogaadeen? Maxaa qabiilkiisii, maxaa wiilka magaciisii? Bisle miyaa la dhahaa? Haa. Waryaa Bisle, iska soo celi kaftanku kaa xiran. Bisle maxaad uga cabsanaysaa? Maalintii ugu dambeysay muxuu ku dhahay? Hadduu iskeenuu dhahay, anna waa iskeenayaa. Hadduu dhahayo waa lay soo wasana, haddaan lagu soo wasin maxaad la cabsanaysaa wasmada? Waxaan maqli jiray qof kasta wuxuu yuhu ku moodaa. Wiilkii maskiinka ah oo raxmadda iyo wanaagga in adeernimada aad, waryaa raggu way dabaashaan, aniguna dumar waan dabaalanaa, oo caadi kula jooga, aad sawirkii gadise. Waxaa lagu soo wasay asagu maada wasine, ninka ku soo wasay oo adoo naga keentay sawiradaada, adigoo sidii aan ogeyn ahayn iyo sawiradaada kaa daba keenay, oo ilaa ay hadda xitaa afkiisa meeshii soo istaago aad madaxa iska taabanaysin. Walaala, Bislaa ku soo wasay, Bisla iska soo celi. Bisla sirta uu kaa hayo kuwaasaa horta kaaga baahan.
Shaashadda noo garaaca, liveka follow dhaha.
Shaashada Gaarsiiya, shaashada gaarsiiya. Waxaan ku weydiinaa Xasan Jeesow.
Qalbada iyo ina jebin. Aniga fiiri, ha maya, waxaan u sheegayaa qalbada iyo ina jebin.
Xasan Jeesow, dadka la Shaashada garaaca.
Maya, waa ku siinaa ikaadi.
Commentiga Sida.
Ha. Commentiga waa idin furay. Qalbada iyo ina jebin. Kuliyadda dagaalka, Xasan Jees, libaax Soomaaliyeed ayaa hogaaminayo meeshaan. Gabadhan beedkeedii bay joogtaa, mininkeedii bay joogtaa. Shalay haddii duurka laga helayo, macnaha doqon ay heshay, maanta nin karmeed baa meeshaan u fadhiyo, difaacayo.
Qolkii Cadaaladda Istaahil joogtaa Maanta.
jilibka u dhigay. Ma fahan? Ha, ku soco, ku soco. Ha, waa sidaas. Ha, gabadhan weliba maanta Ha.
Qolkii cadaaladday joogtaa Istaahil. Waaba u shaqa tageen bay, waaba u shaqa tageen. Gabadha yar shaqay ka wada dhigteen, all jobless waaye.
Gabadhan habaryara u tahay horta, inaad taqaanaa u malaynaa, waa habaryar hoosa u tahay.
Maya, si fiicanaan u aqaanaa, laakiin iyada ima taqaano, ilmo yar waaye. Laakiin anigu waan aqaanaa. Waxaa dhashay gabar walaasheeya, ma fahamta? Naag agoon yar ahaa dhashay. Anigu reer imaanaan ba ahay, laakiin gabadha waa gabadhayda, dhib male. Laakiin waa loo soo wada shaqo tegay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa loo shaqo tegay.
Ha.
Soo dhawaaw Istaahil, Diamond Luulay. Soo dhawaaw.
Bal Cabdulaahi Diifle, ha, soo dhawaada. Cabdulaahi Diifle, gabadhan wax kama qaadi kartid. Qolkan intay rabtay imaane, wax alla wixii la rabo. Xalay qolka Xasan Jaas iga caynaysa. Xasan Jaas yaa u malaysa waryaa? Ma mid waxaa u malaysa banaanka ah oo iska socdo aweleysa? Afkaa lagaaga garaacaya, waana lagu darbeynayaa. Gabadhan shalay adaa wax ku qaba waryaa, stupid candha, adaa hoosgee u shaqaynaya. Maanta way kaa soo fakatay. Dul istaag walaal Maaji, sii daa niyo.
Horta mid baan leeyahay.
Sii daa.
Horta dadka la karbaashaya daardiin ma ku jiraa? Daardiin ma ku jiraa? Kuma jiro. Soomaaliya.
Waa niyo, ku socon niyo, wax kasta oo daba dhilif candhaa waa la karbaashaya niyo.
Waa idiin soo noqonayaa, ninkayga isoo wacooga, waa idiin soo noqonayaa.
Maasha Allah.
Okay, dhib male. Sii daa, sii daa, sii daa.
Horta midaan leenahay.
Sii daa. Karbaash ku soco.
Wanaagsan maanta.
Ha.
Horta midaan leenahay waxaa waaye, sida maxaa Asli ma dhamaysanaysaa? Telefoon kusoo galay.
Ha, ku soco, ku soco, ku soco.
Okay, mid baan leeyahay marka. Dhow Duuflow, anigu waxaan ku leeyahay waqtigaaga gabagaba waayo. Halkan waxaa fadhiya xildhibaankii walal maajogo Xasan Jees, rag waaweyn baa fadhiya meeshaan. Duuflow, adoo Talyaaniga joogo oo kiniisada dhex degan, maskiina oon shaqaysan, oo halkan ka tugsado oo koonfo kuu taallo, waryaa, markii hal mooto lagu diro waa ninkine. Nin weyn oo mooto ku ninkinaya maxay tahay? Mooto xun baa lagu diraya, waa $25 waay. Waa ninkine, waa ducaynaya. Saaro shaqa tagaan ku leeyahay.